Sheeganayana ka waran. Saasuu geliya sakara ka soo baxay, kii kale meeshii waxay noqotay garaashkii Beexaani.
Ilmana umaada dhalin, maxaa annaga naga soo doonta marka? Maxaa wiilkayga yarka ah kuu geeyey naag aan dhalayn? Sababta aad ka soo doontay iyo khiyaanada aad nagu soo gashay maxay tahay?
Xabiibi, see tahay?
Haya xabiib.
I waran.
Ay.
Waa tirtiranaysa miya?
Ah.
Maasha Allah. Xabiibi, weligaa Allaha ma xiratay cimaamad? Cimaamadaa ku qurux badantaa, iska dhig.
Ah, kama iska dhigaa?
Iska dhig, haa.
Adi waxaad ku fiican tahay mataqaan, waxaan ku qurxonaya waxa kaloo dhan jaa waa kala fahamtay, waad kala baratay.
Haa, waxaan rabaa inaan magaalada isku raacno, kabeer wax isla soo galno oo kugu faano, ma fahamtay? Ila ninkaygaa tahay.
Waa sax.
Inta kale dhexda inaa xiratidna ku qurux badan tahay. Weligaa dhexda ma xiratid?
Maya, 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 dhacda weliga iskuma dayin, miskeed arag, waayo miskahaygaa yar. Hadday laakiin saasay ahaan lahaayeen, dadka miskaha waaweyn baa xirtay mogta, anigu miskahaygu waa yar yihiin. Laakiin anigu haddaan, laakiin hadda daraadda waan u xiranaya. Qosolka waxaa ku keena mataqaan, sheekan ku haya horta, kaale, sheeko fiican. Hadda ka hor maxaa dhacay mataqaanaa?
Maandhay gacalis, waxaan rabaa inaan baa garoonkaaga aan wax ka ogaado.
Backgroundkayga, hooyo?
Noloshaada baan rabaa inaan wax ka ogaado.
Noloshayda yacnaha ma waxbarashadayda, goortan waddanka ka baxay, intaan Maraykan ku noolaa, ma maxaa dhihi jiray, historygaygu wuu badan yahay.
Maya, storygaagaas ma ahan, storygaagaas ma ahan.
Laba nin oo waxaan ku keenay moogta sheekadan dhexda xirada iyo qosolka iyo moogta iyo moogta iyo miskaha waaweyn aan kaaga sheekeynaya ku keenay. Hadda ka hor waxaa dhacday laba nin oo cabsan oo sakhraansan ayaa masaajid soo hormaray.
Haye.
Markaasi adinkii maqleen, Allahu akbar, Allahu akbar, ayadoo la adimahayay maqleen. Marka sakhraamiinta qaar waxaa jira markaas naxariistuba kusoo degto haddayba adinka maqlaan. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waaryaa hebelow, waaryaa loo adimayaa?" Kii kale yidhi, "Walaal, annagaa naloo adimayaa." Markaasuu yidhi, "Haddaa masaajidka na geli." Way galeen masaajidkii, waana cabsan yihiin ogow. Markaasay meeshii weysada tageen, markay isoo mariyeen baa salaadii la galay.
Waxaan rabaa nin miyaa kusoo guursaday? Reer miyaad soo yeelatay? Aniga intii aan meelahaas war aan ka maqmaqlay, waxaan rabaa afkaaga inaan wax walba ka xaqiiqsado oo aan ogaado, afkaaga inaan wax kasta ka maqlo. Nin ma soo guursatay?
Markaasu wuxuu yidhi, "Dee walaal, ilaa bariis ma inaan cunine, waxaan cunay waad ogtahay, waxaan cabnay waad ogtahay, haddaan qaldana ka waran?" Markaasuu yidhi, "Haddaan qaldamo jug isii, anna haddaan qaldamo jug baan ku siinayaa, haddaad qaldanto jug baan ku siinayaa, adna haddaan qaldamo jug isii," buu yidhi. Sidii baa lagu heshiiyey. Masaajidkii salaaddii baa la xirtay. Intii salaaddii lagu jiray ayaa labada alkuisa safkay ku jiraan moogta, waa la tukanaya, waa cishe.
Guur goormuu ceeb noqday, hooyo macaan? Guur goormuu ceeb noqday? Maxaa la daraale ah historigaygii ma soo guursatay? Soo ceeb ma gabadhaad sodohu tahay baan ahay. Waxaan soo maray iyo waxaan soo guursaday hadda waqti xaadirkan inankaagaan isqabnaa, soo xishmad kaama mudni.
Marka mid baa wuxuu yidhi, "Walaal, haddaan qaldamo, haddaan qaldanna ka waran? Ilaa beriis maanaan cunina, waxaad aragtay baan samaynay." Markaasuu yidhi, "Haddaan qaladka aad qaldanto Jug baan ku siinayaa, anna haddaan khaldamo jug isii, buu yidhi. Sidii bay ku heshiiyeen. Allahu akbar, salaaddii bay xirteen. Nimankan qiiraa wada moogtahay iyo adinka iyo moogtahay waa calool beerjilic wey waxa keenay. Alla kacabsi bay markaas ku soo degay oo deg deg ay wadaan.
Maya, wax qaldan kuma weydiin, wax saxaan ku weydiiyey. Soo guursatay, haa iyo maya ba ay dhihi kartaa.
Haa, waan soo guursaday.
Musaygan weyn waa soo guursatay maya?
Museyge?
Musayga aan maqlay wuu ku soo qabi jiray.
Waan soo guursaday.
Waxna umaada dhalin.
Su-aal baad i weydiisay, waan soo guursaday, haa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Guurkuna ceeb ma aha.
Marka siday u tukanayaan ayagoo khashuucsan ayay waxay arkeen oday ka horeeyo beri weyn. Odagii buu fiiriyaa marka. Odagii markuu rukuucay oo soo jeestay bay waxay arkeen odagii oo maradii barida ka gashay. Nimankan waa khashuucsan yihin, waana istiqraansan yihin moogta. Mid baa iscelin waayey. Marka wuxuu is yidhi, saatan Ilaahay xaqi maaha.
Maxaa kale?
Anna mid kalean ku weydiinaya.
Haye.
Yaa.
Haye.
Musaygan intaasu sano ku qabe, ilmana umaada dhalin.
Waxa weeye in laysu naxariista weeye. Marka odayga marada ugu jirtuu arkay moogta, muxuu sameeyey mataqaa? Odaygii maradii gacantii inta saa yiri buu uga soo saaray meeshii. Kii baa jug siiyey, ilaa waxay ku heshiiyeen haddaan qaldamo jug siiyey moogta. Jug buu siiyey si waa ugu celiyey.
Waa iga qosolsiisay.
Maxaa kale dagoor arrintaa sheeganaya ka war saasuu geliya sagala ka soo baxay, kii kale meeshii waxay noqotay garaashkii beexaani.
Ilmana umaada dhalin, maxaa annaga naga soo doonta marka? Maxaa wiilkayga yarka ah kuu geeyey naag aan dhalayn? Sababta aad ka soo doontay iyo khiyaanada aad nagu soo gashay maxay tahay?
Ilaah ugu xasaabsana hadda marka mar dambe ay dhexda ma xirata. Ilaah ugu xasaabsana hadda marka mar dambe ay dhexda ma xirata.
Maxaa kaa qaldan? Maxaa reerka u dhegeysanaysaa?
Mise dhalma annaga naga soo doonta? Waxaad naga soo doontay ma ii sheegi kartaa? Yaa.
Mid aan kuu sheego, dhalmada horta Ilaahay baa bixiya, idinkuna ma bixisaan, cid kalena ma bixiso. Inankaagaan indha sarcaadna uma dhigin, mana qasbin. Indhihiisoo shana isagoo igu faraxsan, anna aan ku faraxsanahay baan isguursanay. Adiga hooyo ahaan waxaa lagaa rabaa sodo xishmad leh inaad noqotid, anna aan ku xishmeeyo. Ma ahana inaad igu tiraahda ma dhal baad naga soo doontay. Su-aal baan ku weydiinaya, hooyo.
Meesha wax ka socda kaa dhegeyso.
Maxaa ka dhegeysanaya?
Laguma noolaan karo gurigaan.
Maxaa jira? Qayladooda?
Aniga adiga waana kala dirayaan, dadkaana kala kaxaynaya.
Sabab maxaa jira? Xagee u kala soconaa?
Wax qosol ka dhacaya meesha maad maqlay?
Saa hadday qosli, waxaa qosolkooda kaa galay?
Qosolkooda maxaa naga geli waaya? Dadku guri bay nagula nool yihiin oo waa dad meel aan wada deganaya.
Saa hadday marka ay qoslaan waa xanaaqaysaa. Mida kale, waxaa umaleey waxaa ka masarsanta maanta is waxay marmarinaysay iyo qosolkeeda iyo waa gabar maxay la qoslaysaa? Waa ceebe. Qosol bay guriga kusoo kordhisay. Maxay tahay dhiq dhiq dhiq? Waxaa maqli jiraan tiyo arax la siiyeyba.
Adigo mise ciyaalaad soo dhashay, hooyo? Imse ciyaalaad haysataa hadda?
Alxamdulilah, intii Ilaahay isiiyey baan haystaa. Raggaad aragtaa ii joogta, saddex caruura ii joogta, waa saddexda indhahaaga asaarta.
Xataa naag qoslaysa dariska in maqla waa ceeb, codkeeda waa cawro. War waxaas xishood naga daa waxaas.
Marka wax lagu sheegay adiga gabadhaas afka goosanaysaa, waxay samaynaysaa nidaamka samaynaysaa muqaarabna noo sameeya annaga hadiirane. Maxaa cawro codkeeda ka dhigay? Waa ajar baa uga socda, xasanaad baa looga qorayaa.
Ma og tahay saddexda ciyaalaad haysatid dadaan haysanin ee adduunka kugula nool yihiin? Saddexda adiga Ilaahay kuugu deeqay, dadaan hal xaba haysanin inay adduunka koonkiisa kugula nool yihiin, taa ma bilif garaysan tahay, hooyo maca? Oo dal iyo dabadba dhal u doontay. Intaad aniga ay leedahay dhal baad naga soo raadsatay, hadday daartiina dhali taaltaalo, maxaad hooyo adigu u kordhisan weyday dhashooda?
U badin weyday? Ilaa awlaadda waa la jecel yahay.
Sababtoo ah naagtu waa inay ninkeeda qancisaa, waa inay ka dambeysaa, waa inay amaamiirta iyo nidaamyada saxdaa, waa inay hadday doontaa taxay afka afka u gelisaa sida maska.
Yaa afka afka u gelisaa?
Maxaa la kogasaa?
Ma xishoonaysid? Ma waxaas hadda aan rabtaa? Ma shimbir baa taa? Waxaan arki jiray shimbirta marka shimbirta ay wax siinayso afka afka u gelisee. Hoogayoo baay rabbiga kuwiis us xumaa qash gurigiinba yaa.
Ilaahay kaa fahansiiyo adig.
Ilaa dhal lagama daale eh. Maxaad haddii gurigaaga dhashu ka buuxdo maxaad u kordhisan weyda, hooyo macaan? Intaad aniga dhalaan igu caayis ad leedahay maxaad u dhali weyday?
Aniga maqal, waxaasoo dhan isku soo duuduub, waxaasoo dhan isku soo duuduub. Ya gurigaad tegaysaa, Cabdishukri baad u tegaysaa, furiin baad ka dalbanaysaa. Waxaad leedahay ifur. Imana dhihi kartid aniga, yaa si fiican ii dhegeyso, imana dhihi kartid hooyadaabaa sidaa i tiri oo sidaa i tiri oo sidaa i tiri, imana dhihi kartid. Habeenkaas sidaa tiraadid baa laguu yaabaa, habeenkaas sidaa tiraadid baa laguu yaabaa. Annaga naagaan dhalayn inay noo soo xarooto oo naqayaanto ma doonayno. Anagu ma waxaan nahna meelaha bahalka la yidhaha islaamaha lagu bacrimiyo.
Dhashaa ka hadlaysid maxaa waaye?
Guriga tag.
Wiilkaaga adigu igumaa darin, soo ma ogid? Dookheenaan isku guursanay, taa ku biyo cab.
Maxaa lagu fahma? War waxaas ilaahay nama fahansiiyaan. Habaarin waa habaar waxaas oo kale.
Ha habaara.
Maxii iyo dadka darisana iyo shimbir afka af.
Safar safar afkaasaa wax ku haystaa, afka bilafkiisana ku dheelin meesha naga dhis. Qosol adiga maxaa kaa siiya?
Waxaan ku qosolna ma aragna naga ama dad doqdoqo wixii ku hayaan aragnaa ceebtaada.
Cadow ha noo jabin meesha, cadow fadhiyo ujeedaan.
Cadowgu muxuu
Sawaxan iyo qosol iyo
War ma waaranta adiga?
Afka adiga wax ku haystaan, wax afku haysta maqaane. Guriga cadow baan leenahay, cadow ha noo jabin. Waa aragsi qaso waxanka iyo diridhigta iyo qosolka yaa iyo bidha waxaana lala soo galay. Maxaa kuu diiday inaan ku darsano annagana?
Meel ma ciyaar hayaana.
Adiga isku day inaa wax fahantay xabiibi, inaa waxaan dareemaya aad dareentay, niyadaada geli.
Maxaan dareemaa?
Dadkan qaniya qaniya kaa fujisaa layiri.
Haye.
Ma fahantay? Waa inaan iska fujinaa, waxaan iskaga fujin karnana waa qosol. Adigu hataa iyo qosol.
Isku qosla.
Waa kaa sheekeynayaa. Maxay tiri? Maxaa la aamusantaa?
Walaadhe, sawir baa u ekaatay, masaana kuu dambeysay. Waa maxay ixii aad afka iska kala taagaysid? Alla ilaahu rabbi oo sawir ha naga dhigin. Awal waxaan kugu soo raaca naaga hoos fariisanaysay, ma sawirnima ku darsata baatara iyo inaa afka iska kala taagtid?
Maxaa sawir ma ahi, ma fahantay? Laakiin waxaa la yidhaahdo waxbaan rabaa inaan ku fahamsiiye, iga qaado. Adigu xitaa hadduusan qosol ku hayn ya oo aanan wax aad ku qosasho aanan kuu sheegin ya si dadkan aan wax la iskaga fujino, iskaga wacsan meesha guriga tartan baa la gala, mar horaan kuu sheega ya. Adigana waxbay kuu tahay, anna waxbay ii tahay, adna waa ku anfacaysaa, adna waa anfacaysaa, ma fahantay? Mararka qaybtooda ha adoo waxba u baahnayn waa inaad tidhahdaa, "Waree, kaale kaale kuu kareemiye baby, kaale kuu saliid maanta adiyaa kaa jaraya, adiyaa kugu baxay waxa la yidhaha macaan."
Qosolkayga ahiida.
Waxaas waa inaa maysa. Adiga laftirkaagu waxbay kuu tahay, sababta intaasaa magaalo joogtay, maxaa kaa siiya?
Walaadhe, ma in qof weyn cidiya laga jaro oo dhaho saliid baa lagu marinayaa waxay tahay wax fiican ya.
Maya, mar igu dhuf waaye, mar labaad ba hadaartaa ku dhufanay. Maxay tiri?
Sida qosolkiisa.
Waa ku qosla.
Horta bis waa ku qosl qosl. Horta waa fool xumaanaysaa haddaa saa u Waaye istaa haddaa ujeedi lahayd saa u eg tahay.
Farxaa maahan adiga dadka.
Ilaah baan ku dhaarta, mar dambe aad qosasheen xitaa bilis mar dambe ay qoslin.
Mar dambe maahane, waayahay, hal mar igu dhufo markaan keliya.
Anaga qoslay si sawirkii. Ha qoslin, ha qoslin, balaaya ka ay xisiisa sawirkuula ekaatay ixii idaada ma aqaani.
Si maxay tiri kabacdi? Na afkaana qaban adiga, maxaa kaasii horta adiga?
War naga aamus, balaaya xii kuwa haysatay qof doqoba u qabnaa wax maskaxda si tahay.
Naga qof qarafa aan wax fahmayn soo guursanay, guri keensanay, qofkaan iyo islaamo si naga dhaca wax i fahmaysa lama arko.
Maxaa dhagaala? Maxaa kaa siiya? Kaa horta miyaad wadaata? Araggaaga iyo qayladaada isma lahan. Maalin dhaweytana waa ku arkay adoo odayga tirtiraya, maantana intaa soo hortaa dhiq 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 dhaq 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 ku riixis. Naadintaa leedahay maxay tahay? Nolosha yarta aan guriga ku haysa ma ii quuri laada macna.
Yaa maxaa la qosqoslaysa? Midda kale wax kuu sheega, odaygan duqoobo shiibka intee la egtay la qoslaysa, ma dhaqdhaq baa gurigan looga baahan yahay? Aan wax kuu sheego, odaygan xilligan uma baahna inaan lala dhaqdhaqeeyo, lala qoslo, ee wuxuu u baahan yahay inaa inta xidhno u geysid aad tiraahid marso, xitaa adigu ama marin xishood oo ninka ka fogow. Balaaya hoosta kaa galgashaa kuwa dhaqdhaq siisay, maxaa taa gabadha xishoonay?
Wallaahi guuxaaga ka dheereynaysaa. Midda kale, guriga ma kaliya hadegan markaa leedahay ninkaa hoosta maxaa ugu galay, maxaasaan u yeelay? Maya, ninkin ninkaygaa milow yaa indhaha fa kale si fiican igu soo fiiri. Ani ninka nin aya iga ajnabi maa, qosolkaygana hadduusa isku raaxaysanin, yaa kaloo ku raaxaysan lahaa? Yaa wallaahi yaa buwaay naya, waxaan romantiga la dhahaa ma taqaanid miya? Xitaa dadka intuu kaa garaadroon yahaa la dhahaa wax ibar ceeb maa, wax ibar iyo maa wax ibar idheh.
Naama annaga nagu leedahay, ma annaga nagu leedahay?
Anaa gacanta isa taag.
Ma annaga nagu leedahay romantic waa inta reer
Jira yaa iska celi kara
Ma annaga nagu leedahay? Ma annaga nagu leedahay romantic wax inta reerka naga dumin tagtaba?
Anigu game baa hiya.
Naama naa gaar ma tahay intaad.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Bisig kaf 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 la dilin. Abow, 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 soor na hanugu dilin. Allaha lama yahay, na naga sii daa saqiirka, na naga sii daa ilmaha, na ilmaha nagu sil, na waa naloo qabsanaya. Abow, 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 soor, u u u u u balaaya dhacday. Abow, abow, soo orod, dadkii baa islaaya. Kaa dadka.
Ma kala qabsi gabdhaha.
Maxaa midaa qabsa, midaa qabsanaya.
War ka socod, kala celi gabdhaha, horyaa kala qabo, kala qabo, kala qabo, sida taada Sida soo bax, soo bax, soo baxde, soco, soco, soco.
kaf kaf ka gacanta kaf kaf.
Maya, nabad, guriga dhigay, guriga dhigay, soco, soco horta adigu, soco, soco. Waryaa, waxaan kuu sheegay, waxaan kuu sheegay, la hadal gabadhaas. Waa u malaynaya waxa inay soo wato, waa u malay degdegtaada, waan u malaynaya. Anaa tallaabo ka qaadaya, gal gudaha, gudaha gal. Dhegayso, waxaan kuu sheegaa, waryaa, gabadh dumarka kala celi, dumarka kala celi. Nin weyn intaa leeg baa tahay.
Dumarka adigu wax kala dheh.
Kulli fidna waxaa Waryaa, waxaa isku diraya waa adiga.
Adaa reerka ugu weyn. Guriga adaa ugu weyn.
Runtaan kuu sheegaya, haddii kale soo maaha tallaabaan qaadi doonaa. Runtaan kuu sheegaya, noo daaya gabadha, noo daaya gabadha yarta oo sida misaanta feeraha weyna nooga celi. Intaasaan ku iraano.
Adaa waxaa soo guursaday, wallahi inta qaadan qashinka ku daraya.
Yaa saa ula hadlaysaa?
Yaa saa ula hadlaysaa? Maxay tahay? Soo ayr balaayo xuna shimbira noo keeno misana jikada noo soo geliyay.
Ma marka si kale hadalka u tiraahda, ma iyada mideeda kale iska celisi oo adiga isku taagaya?
Ayada soo iska maxaa iga soo doonta adi inaa inta qaada gebigeedaba aan kariyaan rab. Naagta xunta aad ugu wareerisay maalin kasta hadalkeeda, saanay samaynaysaa, saanay samaynaysaa, dhuq dhuq dhuq.
Waa kugu taageersanaa in ayada intaa waabsatay iska celisi, laakiin odaga inaa hadalla ka daba toorti baa khalad anoo taagan. Horta kaala inuu aniga i dhalay ma ogid miya?
Ayagoo iska daynaya.
Ya.
Ayagoo iska daynaya.
Hadallada qaybtood bar ka tag oo wax la har.
Aya naagta xunta.
Soo bax, waa xanaaqsan tahay.
Waxaan xanaaqsanaa waaye.
Ya, maka aragtaa, maka tijaabisay?
Waa tijaabshay, maxaa ku dhacay?
Waabsatay.
Waa waabsado.
Hey.
Juwaan baro inaa madaxa uga xiro gebigeeda.
Waa weer xoog ma leh.
Xoog male.
Ya.
Xuna meyduu.
Maalin kasta ka dhawaaji.
Ka dhawaajiya.
Waa lagaa qabanaya.
Ha haye.
Taga soo bax.
Waa la ina dilo maalin kasta.
Naag aan dhalayn sababta aad ka soo doontay iyo khiyaanada aad nagu soo gashay maxay tahay?
Biil an afka loo geliyo, lacaga usoo wadi, u dhididi, tacab saa usoo wadi mooy, wax ka soo noqonaya lama arko. Maxaa ku qabtaa adigu aabe? Ma ragga sayidku diray baa taa booraan oo waxba kasoo noqonayan ba intaa qodaysaa.
Hooyo. Bismillahi raxmaan. Hooyo.
Hooyo macaan.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Waxba iguma dhicin hooyo.
Ma yahay dhin waxba iguma dhicin, waxbaa kugu dhacaye. Waa maxay adiga dhan ma joogtid? Cabaaraan kula hadlaa, hooyo hooyo ku dhahay.
Maxaa soo kordha, hooy macaan?